الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waxyaalo badan oo loo baahnay Sheekh Axmed baa dhameeyey, waana ugu filan tahay insha Allah kelimadaas. Waxaan ku dari lahaa laba noqdo oo yaryar. Noqdada koobaad waxay tahay cilmiga waxaa lagu bartaa tadaruj. Wax kastaana tadaruj bay ku socdaan adduunyada. Canuga markuu dhasho isla markaas nin weyn ma noqdo, waa inuu muddo soo noolaado oo muddo uu soo socdaa. Cilmiga barashadiisa markaa tadaruj buu ku socdaa. Qofka haddii uu tadarujkaas ka gudbana, waxaa dhici karta inuusan waxba faa'iidaysan, fashal waxbarashada ku saabsan ay ku dhacdo, waxbarashadiina uu ka fogaado kana tago lana ciloobo baa dhici karta. Marka tadarujku waa shay muhiima. Qayb kasta oo ardada ka mid ah wixii maskaxdooda ay qaadi karto oo munaasib u ah oo aan ka badnayn kana yarayn ayaa lagula dadaalahayaa inay qaataan. Fanni kastaba waxyaalihii ay la socon karaan, maskaxdooda iyo aqoontooda ay xamili karto ayaa lagula dadaalaa insha Allah. Iyadoo ay saas tahay, misana duruusaha badnaantooda, yacni hal dersi ama laba dersi inuu qaato, waxaa dhici karta dad gabal inay isdhahaan laba dersi iyo hal dersi aa ku filan. Laakiin culimmadii horeeto markay wax bara jireen, hababkay u bara jireen, hal dersi ama laba dersi inuu laasimo keliya ma ahaa jirin. Haddaan mithaal soo qaadan, matalan Nawawi markuu wax baranayo uu ardayga u ahaa, wixii uu ku hadlay kelimad arrinkaas ku saabsanaa meeshaan ka akrinaynaa. Waxa uu yidhi: "Kuntu aqra'u kula yowmin 12 darsan cala almashaa'ikh." Maalin kastaba waxaan akhrin jiray 12 darsi aan mashaa'ikhda ku akhrin jiray. Adinku marka haddii 24-ka saac daraasada xoogaa la doonahayo in laydinku diyaariyo, 24-ka saac ay tahay afar dersi kaliya, duruusaha kale wax idaafi a waaye, ama habeen marmar ha la akriyo ama subax ha la akriyo, laakiin duruusaha la rabo in aad ku diyaar garowdiin oo laydinku diyaariyo oo aad ku soo gaartiin sullamyaalka cilmiga waa un afar dersi. Alimaam Nawawi markuu ardayga wuxuu leeyahay 12 dersi aan qaadan jiray maalintii, sharxan wa tasxiixan. Mana aha dhegayso kaliya, waa loo sharxayey, waxbaa loo saxaayey, camaliye ah boobsii kaliya maysan ahayn. Darsayni fi lwasiid. Wasiid waa kitaab fiqhi ah Ghazaali uu leeyahay, laba dersi aan ka qaadan jiray. Darsan fi lmuhadab, darsina kitaabka muhadabka la yidhaahdo Abu Isxaaq Ashiraazi ka qaadan jiray. Darsan fi ljamci bayna saxiixayn. Labadaas waa fiqhi hore, kanna waa xadiid. Darsan fi ljamci bayna saxiixayn, darsan fi saxiixi Muslim, waa laba dersi oo xadiid. Darsan fi lumac libni Jinni fi naxwi, waa naxwi kitaab ah, kitaab noo yaalo waa filhaya maktabada. Wadarsan fi islaax almandiq libni Sikiit fi luga, fiqhu luga kitaab ku saabsan waaye oo Ibnu Sikiit in la yidhahdo min culamaa luqa uu leeyahay, maktabada noo yaalla. Darsan fi tasriif, darsina sarfi buu ahaa, ma sheegin kitaabkii. Darsan fi usuul lfiqhi, taaratan fi lumac liabi Isxaaq, kitaabada noo yaalla. Darsan fi lmuntakhab lifakhridiin Alraazi, wadarsan fi asmaa'i arijaal, tarajumta ruwaadda iyo wax ku saabsan waayo. Darsan fi usuul iddiin iyo darsi caqiide ah. Intaasoo hal maalin isla qaadanayay marka wax baranayo. Marka adinka oo mutafariqiin ah oo hadda wax shaqaho kale aan hayn ee waalidkiinni uu idiin soo qadimay waxbarasho, see afar dersi idinkugu badanta? Afar dersi 24-ka saac ma badno.
Laakiin himaddaa muhiima. Hadday himadda xoogaa daciifto, hal darsigaa dhibahay qofka ama ku adkaanayo. Laakiin hadday himmadu ay sarreydo, afar darsi ma badno. Wuxuu u qaadan jiray Nawawi nuskeed ma qaadano markuu ardaga ahay. Marka idinla badnaan afarta darsi waa kari kartiin hadday himadiinu sarreydo. Hadday himada hoos ku dhaadhacdona hal darsigaa badnaanayo marka. Marka baaraka Allah fiikum, duruustu ma badna ee himadiinna badiya, kor u soo qaada, kuna dadaala mudaakarada. Waxa uu leeyahay Nawawi: wa kuntu ucalliqu jamiica maa yatacallaqu biha min sharxi mushkil wa wuduuxi cibaaratin wa dabdi luqatin. Dhammaantood duruusahaas oo dhan ku leeyahay waxbaan ku tacliiqinaya, ku qorqorahay kelimo mushkila sharxeed, kelimo cibaaradeedu ay u baahan tahay in la sharxo, kelimo xagga luqada in la dabdiyo xarakaadkeeda u baahan. Intaasoo dhan aan ku wadi u leeyahay 12-ka dersi. Nuqdada kale waxay tahay furso waxaa haysatiin muhiim ah, nicmo ah, oo ah masaajida ku dukato, wakhtigaad rabto aad wax ku daakirto, 24-ka saac badi u furan, iyo meelaad seexato, iyo meelaad cunada xoogaa ka cunto, iyo meelaad ka weysaysato, iyo culamo wax ku akhrido. Nicmo dhammaystiran waay. Laakiin nicmada ninka ku dhex jiraa aad uma fahmo, ninkay ka maqan tahaa fahma. Caafimaadku waa taaj qofka madaxa u suran, waxaana dareema qofka xanuunsana dareema. Marka nicmooyin badan baa haysatiin. Ardooyinkii ajyaashii idinka horreeyay ma haysan waxaas, nuskeed, rubaceed, khumuskeed ma haysan. Bini aadamku inuu iska taariikhayo asaga ma jecla, laakiin haddaan aniga hadda tajrubaan soo maray idinkaga warramo, aniga dugsigaan ka soo baxay, masaajidaa liigeeyey Xamar ku yaallay. Waxaa la yidhi masaajidkan ka akhrisa. Safiinaan soo iibsaday. Wadaadkii wax akrinaa wuxuu yidhi safiina ah iska tuur. Waxaan soo iibsadaa minhaaj, soo iibsaday, minhaajaan soo iibsaday. 4 sanaan ag fadhiyay anoo wax kelimo ah oo uu sheegayo aan ka fahmayn minhaajka. Dugsi iyo minhaaj waayo. Tadarujka waa iga fashilmay, 4 sana iga fashilmay. Waa tadarujkii iyo tacliimtii. Cunaa laga sameeyaa meesha. Adinka saddex wax, saddex goor xoogaa afka wax saartiin, laakiin saddexda goora wax yar aa afka saartiin, caafimaadka sidaasuu ku jira, ogaada. Maxaa yeele xadiidka muxuu leeyahay nabiga? Xasbu bni aadam luqaymaat, tasqiiru eysh luqma, luqaymaat. Caafimaadka intaan la gaarin wax kale halkaasuba ku jira, dheragta caafimaad kuma jiro. Fuusta galley lagu kariyaa qolofteeda leh. Galleyda markay dildillaacdo aa fuustada lasoo dadaanshaa, darmihii lagu dukanayay aasaas loogu daadiyaa. Waree qurubsada galleyda, galleyda darin korkeeda lagu qurubsadaa, aada u macaanta, bariis hilba kor saaran yihin oo kale way. Qurubsada saxan laguma shubo, darintii lagu dukanayay aa lagu shubaa, ayada ayaana lagu seexana habeenka. Darin caw ah waayo. Muddaa saasa ku joognay. Kadib meel walba wax diyaarsan maanaa ka arag. Sacuudigan tegey, machad xaramka ku yaallo, machad alxaram la yidhaahdo, aan warqad geystay. Waxaa la yidhi fiise u doono Urdun haddaa rabto macadka inaad dhigato. Baabuuran Maka ka raacay, Madiinaan tegey, mid kalean ka raacay, tuulo la yidhaahdo Xaalatu Cammaan oo xuduudda Sacuudiga iyo Urdun u dhaxayda oo fatash ah, Aana ku dejiyey. Waxaa la yidhi waxaa baabuurka saaran dhan soo degi, soo dejiyey. Baasaboorradii aa lagu dhiftay, khuruuj Urdunay geli raba. Keygii markuu fiiriyey uu askarigii wuxuu yidhi, ninkan boorsadiisii kaan. Boorsadii baabuurka laga soo dejiyey. Intay baabuurka la socotay wuxuu yidhi, socod, ninkaana ninkaa waa xiraa. Baabuurka waa tegey. Wuxuu yidhi, fiisadii aad Sacuudiga ku soo gashay waa dhacday, dembilaana tahay. Hay, maxaan falaa marka? Tabuuk oo noo jirta 300 kilomitir aa lagu celinaa buu yidhi, waa lagu xiraa, xabsiga markaa dhammaysatona Soomaaliya lagu safrina. Askariga ku raacaya oo ku geynaya Tabuukna lacagtiisa adaa bixinaysa, ani lacag ma haystaan, aday kuu taalla. Askari u yeeray, baasaboorka u dhiibay, wuxuu yidhi, waddada intaa istaagto, taxi joojido, Tabuuk u raac ninkan 300 kilomitir, lacagta taxiga anisaa bixinaya. Marka ageedana ha la xiro, xabsiga markuu dhammaystano Soomaaliya loo diro. Soo bax. Baasaboorkii asaa haysta, boorsadiina anaa wata, laamiga istaagan. Askariga waxaa yidhi, aniga ana ma cindi fuluus, taxi haddaad joojido adaa bixinaysa kharashkii. Markaas adaa bixinaysa. Markuu meeshii taaganoo isla yaaban, nin Soomaaliya noo yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, ninkaa muxuu kugu haystaa? Saasaa jirtaan iri. Wuxuu yidhi, hadduu taxi yimaado ma raacayo, anaa askarta meeshiida ka shaqeeya, anaa la soo hadlayo. Askarigii aniga baabuurka iga soo dejiyey mid la sinan sargaal ah uu u tegey, war ninka ardaygaa yaan la lugoyne, sii daayay. Arday mi ahaa? Haguu rabay? Urdunuu rabay. Ord soo wado. Ninkii Soomaaliga noo yimid wuxuu yidhi, askari, ninkan sargaal hebela yidhi hala soo celiyo. Waa soo raacnay saddexdeen. Xaafiiskii markaan soo galnay kii wuxuu yidhi, maxaa u soo celbay ninka? Markaasuu yidhi, sargaal hebela yidhi hala soo celiyo. Markaasuu yidhi, celiya wad. Sargaalkii qol kale ka soo baxay. Markaasuu yidhi, la celi maayo. Waa la celina, la celin maayo. Waa la celina, la celin maayo. Labadeedii qorta isu galnay, labadaas ka fadhiista. Ninkii hore wuxuu yidhi, ninkan dembiga ku jira, yaa ka mas-uula dembigaas? Kiibaa wuxuu yidhi, anaa ka mas-uula. Maa ka mas-uulahaa? Khalaas, saxiix, anaad ka mas-uul tahay. Warqada waa qoray, anaa ka mas-uula ninkan, wixii ka yimaada ishkaala. Keen baasaboorka, keen shaabadii khuruuj igu dhif. Albaabka intaa ka daba bannaanka u baxda, xuduudda ka baxda, xadka tagu yidhi marka Urdun. Alxamdulilah, xadkii aan tegey, baabuur ordaa iga daba yimid, horaan u raacay, Cammaanaan tegey. Markaan Cammaan tegey, qabow waxaa ka dhacay baraf. Lacag badan ma haysto, wax aada u yaraan haysta. Waxaa la yidhi hoteelka lacag badan waayo. Hay, maxaa kaloo jira? Hoteella jacbura oo 1 diinaar lagu seexdo, laakiin qabow ahaa jira. Bal ayaga geey. Ayagii markaan tegay waxaa la yidhi, lama seexo karo ilaa faynuus inta la daaro aa ag seexato maaha oo kuleylkeeda kuu soo baxo. Meeshii baan faynuustii daartay, 1 diinaaraan bixiyey. Masaajid noo dhowaan laga addimay, boorso yaraan wataa, alaab iigu jirto. Masaajidkaan tegey, biyaha markaa gacanta ku shubto waxaa is leedahay masaa ku dhigay gacanta qabow. Saan gacantii hadba mar intaa ugu shubaa saan u dhahayay, boorsa inta taalina hore u qaatay. Markaa uu sidii dhamaystay boorsadii mabla. Hotelkaan tegay, waxaan boorsada waa la qaatay.
Adii mamiirka la adeeyay, boorsada hortaada la dhigtaa markaa weysaysanayso meesha. Maasha Allah, alaabtii boorsadii igu jirtay, warqadii oo dhan waa maqan yihiin, boosaboorkii kale hijaabka igu jira. Arda aan machadka wada dalabnay oo iyagana la soo diray aan subaxii ah, bal warrama. Waxaan la yidhi safaaraddii waa diiday fiisada, waxay tiri machadkaa sheegaydiin maba naqaan, fiisana idin sii mayno. Maxaa la samaynaa? Maxaan samaynaa? Waa iska joognaa Urdun dhexdiisa aan ka xamaalayna. Saas ma saas waa balna keen aan ku laabano safaaraddii aan tagnay. War fiisana siiya, warqadaana wadanaa, macadkaa ma naqaana, fiisana idin siinay. Waayo cumrana siiya, aan iska laabanay. Maya, cumrana idin siinay. Maxaan samaynaa? 5 bilood kadib dowladdeennaan warsaynaa inuu macadkaasi jiro. 5 bilood kadib soo raajiciyey, 3 bilood ay dheheen, 5 bilood ay dheheen, maadri waa iska soo laabnay. Hoteelkii waa laga baxay, waxaa la yidhi masaajid hala tago. Hotel lacag la siiyo lama arko. Masaajidaan tagnay, masaajid la dhex seexda, rootiyaa la soo gataa, rootiyaa la rugrugaa, biyaa lagu cabaa, bas masaajidkaa dhex seexda. Markaan muddo joognay, ninkii safaaradda ka shaqaynaya la bedelay, nin kale uu tagay. War nin fiisana sii, maxaa wadatay? Warqaddan keena. Macadkaas miyaa idin soo dira? Haa. Baasaboorra ma wadatiin? Haa. Keena. Orda baabuurtaas raacna, baabuurtaan soo raacnay, Makaan nimid. Bila kadib macadkaan u tagnay. Macadkii qaan noo sameeyey. Mudiirkii macadka wuxuu yidhi: soo dhowaada, biyaha Zamzamka hortiinuu yaallaa. Haye, jiifkana xaramka dhexdiisa wuu idin yaallaa. Haye, subaxii waxbarasho noo imaada, markaa gaajoortiina Zamzamka ka dherga, lacagna hana weydiinina. Ya see u noolaanayna? Adinkaa ugu guri mana siinaysid? Maya, maya, guri ma hayno anaga. Zamzamkani soo la cabaayo, ka dherga Zamzamka, niyo fiican ku caba, cunno waayo. Kuwa Soomaaliya markaas noo yeeray, meel ribaad ah oo odayaal cajis ay joogaan aan la geeyey. Meesha xooga rootiya ku cuncunnaa, subaxayn meeshaan soo aadnaa, habeenkan meesha ku hoyanaa, saasaan wax ku dhigan jirnay. Sidii oo kale hadda mayd haysa adinka? Maya. Ka faa'iidaysta marka nicmada idinka maqan, nicmada aad haysatiin oo kale wax laguma baran jirinin. Midda haysatiin ka faa'iidaysta, waqtiguna yuuna idinka dhumin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi